Waaya iyo saddex baan ka jiidayaa, bal Soomaaliya maqraati ka ahaada.
Maxamed Cali, Maxamed Cali, muudgal, muudgal.
Waayahay, ka fogaada oo ku dhacday saddex. Waayahay, Allahu akbar. Qofka markuu isagu gacmihiisa isku soo xidhxidho, wuxuu doonayaa Yeed iyo Ceel Berde iyo Aato, saddexdaa degmo oo waxa weeye gebigeedaba lagu sheegayba doorkan maanta ah inayba noqdeenba Somali State, iyagii oo xildhibaana ahaan uga soo baxa shalay toole oo ugu dambaysay xabaddii ka dhacday. Intii ka dambaysay Bafarson baabaan ka samaystayba, Bafarson waxaa ka samaystayba Somali State, si dadka iyaga intay Soomaaliya meel u dhacayso ay u seefgaroobaan. Maanta la og yahay ciidanka New Booliska ee ugu badan iyo ciidankii reer Waafato oo isbiirsaday inay jiidda hore joogaan, wax soo hadal qaadi karaana jirin. Buu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo state majority-ga ay RRA marka laga hadlayo, iyagaa majority-ga ah marka stateka laga hadlayo. Buu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo waa lagugu xukumaa. Kaaga darane, haddii uu odhan lahaa aniga oo lafta gareen oo Mareexaana baa kugu xukume, waxbuu macnaha sidaa hadda uu halkan qabiil uu yahay u garan layahay, buu kolba dhinacigaga imanaya. Walaale, adigu horta Mareexaan baa tahay, awowga Daarood Ismaaciil. Mar horaan waxaan idhi Mareexaanka waxay ahayd shabaq inta inaad er la geliyo oo halkaa lagu xareeyo in la dhaho kaalaya, qofkani awoowe hal oday buu ka tirsadaa. Waaba macnaha haddaad aragto wuxuu ku odhanaya yaa tahay sade ina Daarood. Waan qoslaa anigu, ma ogtahay? Walaa yaa tahay baa dhihi, yaa tahay buu ku dhihi. Markaasa waxaan ahay wiil Muumin Caliya. Ay, yaa tahay baa ku dhihi, wiil reer Warmaaya. Ay, yaa tahay baa dhihi, wiil reer Waafataa. Adigu yaa tahay? Wiil sada Daarooda. Miirilandheernimadaas ma qarsa, wax banaanka iska taalla, banaanka wax iska yaalla wey. Adduunka kuma soo ifbixin qof intaas ma u garanayo xitaa niyow. Isagaba waa ka waxaa loo aqoonsaday aabbihiisa midkiisa afraad buu qabiil ku yahay, qabiil ku noqo. Odaygii Daarood buu raadin. Taasi waa waxa caawa kaa yeedhsiinaysa Daaroodow, Daaroodow. Annana aanu ku leenahay annagu afraad buu qabiil ku yahay, qabiil ku noqo. Odaygii Daarood buu raadin. Taasi waa waxa caawa kaa yeedhsiinaysa Daaroodow, Daaroodow. Annana aanu ku leenahay annagu waddanka wax la qaybsanaynaa, Addis Ababa hadday tahay, Nairobi hadday tahay, Xamar hadday tahay, midnana Daarood wax la yidhaahda iyo waxa kuma tuutaynayne, magac ayagaan saarannahay lafta hoose. De ugu badata reer Kuubadaabaan joogaynaaba annagu. Reer Kuubada markaan leenahay waa markay saami qaybsiga noqoto. Adigana markaa saxday aan lahayd reer Mareexaan aad tidhahay. Haddaba reer Mareexaan iyo reer Kuubada haddaan isbarbar dhigno, Nairobi warkeeda daa, dadkaa 45-ka milyan wax la qaybsato iskana daa. Adiga oo reer Xasan uu oromoobay oo maanta qofka iyadii weeye waa reer oo afkii loo toostoosinayo oo canshuurta marka laga qaadayo af looga soo qaada la garan waayo. Ma garanaysid waxa weeyaan meelay ku nool yihiin, waxay ku dhaqan yihiin, cidday hoos tagaan, meeshay degan yihiin, magaalooyinkooda midna. Anaad wax iga weydiinaysaa, iska badaaye. Hal su'aalaan ku weydiinaya, su'aashan cariga jawaab. 15 sannadood halkaan igu hor ooyeysa, waa cimrigii bini aadanka afar marka loo qaybiya meel. 15-kaa sannadood halkan ka qaylinaysa Axmedooda ka haysid, Gadaa ugu weyn, Gadaa sidana unbaad leedahay. Gada maxaad wax uga dhigi lahdaa Gadow? Hadda waxaa le doodaadu waxay tahay dhul kale oo adduunya lagu qaataa ma jirtee, Gado ayaad wax ku qaadataa. Dee adiganaan ku qaata maxaa diidaya marka? Wixii ugu weynaaya dhanaayad sheegaysayba mar haddaan kaa qaaday ama anigu maanta aan saxeexayo la dheh Gado, alle waxaad tii adduunkan Gado wax kaga cunta, adaa mayga isku haysta. Bal adigu way ugu weyn tahay, xor bay Mareexaan u tahay, Shabaab bay xor ka tahay. Dee aniga xoriga ma hadday Shabaab xor ka tahay, wallahi in aniga xoriga ahayn anoon u dhaqaaqin aadin ood halkaa iska joogto, arrimahaaga gudaha iyo wixii baalkii bilaalbulshaawi baan u dirayaa. Okay, arrimaha wax ka weydiintana Kismaayaan ku saxeexayaa. Maxaad ka bedeli kartaa? Midaasaa lagaa rabay inaad maarayso. Kaftankuba uu kaa xidhan yahayba. Marka mid ama waxaa kaa caawinaysa Reer Waafato arare bay isla reer Waafato New Bolis bay samaysteen, ciidamo kaloo Soomaaliya bay samaysteen. Ceel Berde xabad baa ka dhacday, arare ciidankeedii waa la raray, waad ogeed orodkii ka dhacay. Taasee xadkoodii bay xidheen, maanta halkaasi ka doobiyeen, maamul madax bannaan bay ku dhawaaqeen. Waa kuwa halkaa jooga maanta, waxay ku doodeen ama inay iyagu madaxweyne noqdaan ama aan meeshan cidi imanayn. Lafta Gareenna waa ka halkaa quurinay. Okay, aniga goobta aan wada joogno igala hadal niyow, goobta aan wada joogno iyo goobtii ka sarraysay Xamar ahayd labadaba niyow anaa kugu xukum, kugu sii tiigaali maayo, sababtoo ah qofku waxa dhabta ah ee uu sheegayaay xanuun bay noqonayaan, laakiin qofka iska qaylinayo oo wax uun macnaha diidan waa mucaaradada qayb ka mida niyo. Ciidan bilaabulshaawi baa kuwa halkaa waxaad la fadhidaa geda, waa inta wargeda haddaad waxaad sheegaysaan run ahayn. Baar Dheerna majority anaa ah. Shalay toole laba xildhib hal shalay toole markii dowladdii Siyaad Barre ay 2000 oo militariya gelisay, xogaasaad bursiyaad ku heshay. Maanta waan kaa soo caydhiya, minority baad ku noqotay durba. Baar Dheere tuuba tuubaa laga dhigay, saddex xildhibaan bay sii marisay, hal xildhibaan baa maanta kaaga imanaya. Bal fiiri, Baar Dheerna waad sheegan doontaa. Haye, imow, ma wax aan ahayn aad keligaa degto oo aan Buula Xaawo iyo ahayn Caabud Waaq iyo meesha la yidhaahdo Baashi Caabud Waaqna lafta Qorqoor baad ku hoos tagtaa. Buula Xaawo iyo meesha la yidhaahdo maxay ahayd iyo meesha kale ee Garbahaareyna, walaale, anaad igu hoos timaadaa. Arrimaha ka hadla kuwa goormaad xalinaysa? Ra'iisul wasaaraha kuu dambeeye.
Doobiyo, biyo bax, biyo bax, inaan kaa horgalo marra. Biyo bax, biyo bax, biyo bax.
Waayahay.
Labadaa goormaad arrimaha xalinaysa intaynaan meel kale isla tegin?
Okay, waa maasad, waa maasad.
Doobiyo, u kaadiya ku dhacday, u kaadiya ku dhacday, 20 second baa dhiman.
Ay.
Si aynan xisaabtooda u qalqalin laan dheer waaya. Aadoo weyn, aadoo weyn, adkaatay. War maad sheer garaysaan niyo dadkii ugu
Ah, boqor, boqor, 10 daqiiqa waa dhigtay, 10 daqiiqa waa dhig. Baashu way macaan tahay.
Maya, Ibraahim inuu ogolaado weeye 10-ka daqiiqadii.
Aniyow muud gal, aniyow aninkaa kale muudka iska gala.
Hiidkaa gaadhay miya? Hiidka hadduu sheegto inuu gaadhay uga dheer 5 daqiiqo si haddii kale 5 daqiiqa si haddii kale aakhirto.
Oy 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 oy, sida sida.
War maanta Mareexaan hal daqiiqa wax lagaga sheegi karaa.
Horta wallaahi ninkii waa qaraacma. Baar Dheere, Baar Dheere. Horta dhowr jeer buu ku soo celiyey. Horta niyow, nin Etoobiya ka yimid baa tahay, dalkan ma taqaanid, waad ku waalanaysaa oo wallaahi ah, sababtoo ah wixii la mucaaradayay iyo wixii la diidanaa ma taqaanid. Baar Dheere baa leedahay. Hadda Baar Dheere hooyadaa ma imaan kartaa? Ma dushaayo, adiga iska daay hooyada. Macnaha qofku bini aadamku iska hadla lama rabo mogta. Adigaan ma duushaa hooyadii ku dhashay baan waxaan awoodaa intay timaado oo aan madaxa ka jaro iyo gacmaha inaan badda inaan webiga raaciyo, wallaahi ah. Macnaha haddaan Ilaahay ka baqin wey. Marka inaad meel aadna waxba ka ahayn iyo dhul aadna joogin, hal qofa ogaadeena aan laga helin, qofka ogaadeenka la isku sawira haddii la helaba hataa sidii qof dadkii baaba'ay oo dinosaurka ahaa baad inaad yaro Baar Dheere, Baar Dheere, kulligiina waa ka simantihiin. War Qabri Daaran maanta kugu taliyaaniyo so Maxamed Sugeer matid uryaa, anaa ku gumaysaniyo. Adigoo wiil Maxamed Sugeer ahaan ku garaacayaa baan ku yidhi, iska kii celi. Masaajid baan kuu diida, aye inaad tukataan kuu diidaniyo. Waa taariikh qoran wey, sababtoo 100 sano hadda soo socda waxaa loo dhigi doonaa ciyaalka Maxamed Sugeer baa loo dhigi doonaa niyo Maxamed Tugeer. Ilaa waxaan Sugeer maahan, waa Maxamed Tugeere, qabiil maaha waxaane. Hay, maanta ninka aniga masaajidka biri waxaad leedahay daabiyaw, daabiyaw, ma imaan karaa qof ogaadeenayo Gedo? Waa ku cariyey caawe. Iska daa adiga qof Mareexaan oo qof Mareexaan kale u laandheereynaya iyo inta ka baxday, iska daa. Hal qof oo ogaadeena ma imaan karaa Gedo? Car waa wir. Macnaha laandheernimadaan ku tusayaa caawe waxay tahay. Iska daaya, waa Daarooda meelahaan iska joogjooge, Soomaaliya ha jooge, intaas hallaa. Ma imaan karaa qof ogaadeena Gado oo sanka taagaya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diinta waataan ka baxaa. Soo caawa anima dhaaran soo sidaa umaadna fiiri, sidaa hadda soo maliid, diinta waataan ka baxaa. Soo 500 oo qof nama daawanayso. Qof ogaadeen oo butulli hataa odhan karo caawa Gedaha iga soo waco wir laandheere Ibnu Laandheere. Laakiin adiga waxaan ku tusayaa Qabri Dahare adoo odhanaya masaajidka Mareexaanow noo ogolaada aan tukanne. Waa deegaankaadii. Yaa adag markaani adiga marka hu ya Mareexaanow ma tukannaa adoo le baan ku tusayaa baan ku yidhi. Ma kuushidaa hadda aniga adiga kan marka gumaystaha ah baan caawa ku tusayaa. Waa ku ilaaliyey. Wuxuu yidhi mataqaanaa Jarnaal Maxamed Siyaad Barraa wuxuu yidhi sargaalkaas, sargaalka la yidhaahda Gabayre, 18 bilood baan isagoo mayda dhabarka ku siday buu yidhi. Ogaadeen ayakoo mayd ah baan 40 sano dhabarka ku sidnay, laakiin maanta dhigaynaa. Anigu waan ku carinayaa caawa dadkaana dhegaysanayo in la kala haraa la rabaa. Caawa ma awoodaa adoo Ogaadeen ah oon odhanaynin war Daarood baan nahay, war Mareexaanow ila adeerow, adoon odhanayn oo odhanaya waryaa Doobiyow masaajidka Baar Dheere ma dhisi kartid, ma odhan kartaa? Hataa ma imaan kartaa? Aniga hadda waxaan ku odhanayaa TV-ga hadda daawanaynaa, qof kasta oo reer Cabdillena waa ogi ama Ogaadeen ah. Shalaa waxaa laga baryayey in masaajidka la weyneeyey in kale. Wiil Mareexaana weyniyo oo Qabridaare joogo, hu maxaad ku faanaysaa marka? Yaa taa? Who are you? Anaa iga baryaysa inaad tukataniyo. Waa taariikh qormayso. Anigu waxaan ahay nin CID ah, waana sababta wiilka hadda kaa horreeyey uu u caytamo ma duushaayo. Kii hadda kaa horreeyey Daabiyaw naclaa ka dhalay. Aniga haddaad soo doonataan shooladayda cadaab baan aniyo mid ugu waxaan ku dhegaysanayaa wiil reer Ugaas Sharmaarka ah oo reer Diini ah oo Maxamed Daawuud ah oo ammaan reer ah oo Isaaq Gaashareedla ah oo ina Mareexaana oy odayaashaadii odhanayaan wiilka Mareexaan Axmed Dheerow down. Hu marka aaway laanayrnimada sheeganaysa? War Kisma waxaad iga bannaan baxday baan ku yidhi meesha la yidhaahdo Etoobiya oo Kenyaad iga bannaan baxday. Niyo caawa qabso isgaarsiiye, waa duubataane ilaa dad la gumaystaa tihiine isgaarsiiye. Doobiyaa hadlay dhaha caawa Qoraxi waca, waxaad wacdaan meesha la yidhaahdo Qabri Daharra waca, waxaad wacdaan meesha anaad iga qaylisay 2023 niyo tira saddex jeer. Mar waxaad leed Qoraxi baa laga qaxiyey, ugaaskaadii baa asagoo jilbaha ku socdo oo hay ma aha Mareexaan oo dhan, only fucking reer Warsame Diini niyo waa jifa baxa waadla ka mid ah reer Diini ah. Hay dhankan kale reer Waashan maalkaad ka cabanaysaa ood leedahay Axmed Dheerow down. Hay xagga u bood ka rogo laba saar. Xaggan kale waxaad ka cabanaysaa wiil ree waxa weeye Yuusuf Maxamed Daawuuda. Hay ood leedahay down down Qabri Daare. Saddex jeer baad iga mudaharaadaysaa niyo. Maskiin baa taa, waa ku qarinayne. War Soomaalidan ka ilaali, war masaakiintaan iska daa, war waxaan iska daa. Mid kalena waa fashiliye labaaley baa soo kaca dhac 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 Ceel Barde iyo Aato wiil Raxaweyne ahaa kugu garaacayo. Gabay baan soo wadaa niyo. War Ogaadeenkaa la dhabayo oo eelaygu dhabidu saartay.
Iska dhig, iska dhig, iska dhig, iska dhig, Iska dhig, iska dhig.
Waa gabay.
Hey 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 hey.
War waxaan war meydka
Haye.
10-kii ka dhiman 9 buu ka soo qaaday, waa 6, waa 7 daqiiqa 3 u dhamaystir.
War shan daqiiqa mudgaliyo.
Maya, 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 oo buuraa buu soo qaaday abwan, oo buuraa.
War hiidki hiidkoy hiidkoy.
Ayadoo buura soo qaaday.
No, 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 9 buu ka soo qaaday.
Inta
Ah.
Maxamed Caliyow adaa qaadan doono intaan cashaynayo marka.
Waayahay, isoo hordhig marka, isoo hordhig ilaa uu cararo. Isagaa kusoo laba noqday, isagaa bilaabay dhaqankaana in lagu soo laba noqday hiidkaa gaadhay.
War afar nin baan kugu jawaabaniyo.
Waaba
Waayahay, ha fakaninun, ha fakanin. Haddii aad soo laabato qof kalaa soo laaban, laakiin
Daqiiqada ha dhacdo. Ma duushaayo caawa Qabridahar loogu
Halkaad hor dhigaysaa, aniga waa dhaansaday maydka jiita.
War Ileentanoo kale bisinka iyo
Jiita.
Biyo baxay, wuu biyo baxay, waa cashaynaya, wuu biyo baxay.
Sida sida.
Leeya bileeya talle wahaad ninkii geed ka lusho horta ma ka dhigay Qabridaar baan kugu gumaystaa. Ayaan dadka yaa wax bixiya yaa wax cunaba waxaanu ku nidhi guddoomiye ku-xigeenka magaalada Qabridahar Waa wiil abti loo yahay oo Mareexaan ah, sababta oo ah hadda ciidamada Liyu Booliska guddoomiyaha waxa weeyaan maaragtay hoggaanka nabadgelyada wiilka ku xigay waa wiil Tuure ah wey, waa Warsangeli jifooyinkiisa jifo ka mid ah. Meelna dowlad deegaanka kama degaan. Macnaha waa inuu abti loo yahay, waxaa weeyaan maaragtay waddankana ku koray. Wiilka waxaa weeye Qabridaar joogana dee meelna Qoraxay meesha ugu dhow ee uu ka joogaayay waxay ahaan jirtay Fadhi Garaadle. Kaaluu iyo Elalaa ka sokeeya 25 ceel, caasimadaa ka sokeeya oo u dhexeeya Shilaabo ood adigu waagii hore aad lahaan jirtay baa ka sokaysa, maantana magaalo Bahgeri ah. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka xadka maanta yaacaya ee waa ka baxnayda meeshii hayee kolba lasoo sasabayo, Qabridaarna deegaankiisu uu u jiro 300 oo kilomitir wax ka fara badan, sababtoo ah shidaalkaaba wuxuu u jiraa Qabridahar wax 200 oo mayl oo dhadhow ah, 100 iyo wax ka jirana xaggaasu ka sii xigaa. Caleen baad ka oo aad lahaan jirtay baa maanta bannaan ka tahay, shilaabaad ka tahay. Marka wiil abti loo yaho magaalada Qabridahar ku dhashay waxa aad uu noqonayo waxa uu ku yahay ma aha wax Mareexaan iyo cad Mareexaan keeni karee. Waxa weeyaan waxay ku tusaysaa magaca Ogaadeen inuu magac shaqaynaya yahay. Halkaan magac Mareexaan waxba laga noqon karin. Mar dhaweyd waxaa tidhi guddoomiyahan waxaan ka ahay, war waa beenta. Waxaa weeye guddoomiyaha waa la yaqaanaa, waa Faraweyne, waa wiil Majeerteen. Waxaa weeye abtigii baa ka dhigtay halkaas joogaa. Haddii dhinac kale laga eegana waaba wiil Kablalax. Waa yahay, fiiri, annagu dad gobaynaanu nahay. Facaye weligii iyo allihii lama maqal qof aya facaye ah. Waxa wuxuu yidhi maandhow raggaad erisay baan ururinayaa. Dadkii reer diinigu ku ciyaareen, qabaa'ilkii qabaa'ilada ku ciyaareen, qabiil ka mida wey Facaye. Bal intee Kismaayo ka soo galaa, intee Mareexaan ka galaa, degmo uu leeyahay maad idinku ku garanaysaa? Waa Facaye guddoomiyaha, gudoomiye ku-xige, laba guddoomiye ku-xigeen buu leeyahay. Waa Facaye wiil Bartira ah. Bal fiiri, haddaad marka tidhaahdid caawa wiilka Facayaan Kismaayo wax kaga ahay, dee waa beenta. Wiilka Facaye waxaa weeyaan inaad marka hore wax ka dhigta adigu baa la rabay. Taasi wataa. Qodobka labaad haddaan usoo laabto, war wax sheegaan ku odhiniyaho, waxaadna leedahay Geda ma iman kartaa? Gedo shaqaalahaygii baa joogay, maxaan ka doonaya anugu? Gedo shaqaalahaygii baa jooga, waxna iguma seegana. Xitaa la xisaabtankii iyo caqliyaddii baa kaa xun. Caqliyaddu markay kaa xun tahay, anigu Gedo inaa olaato ama aan wakti geliyo keliya waxa igu soo kordhayaa waxaa weeye in la dhaho laamigan ka dhis, gurigan dhis, halkan samee. Laakiin haddii ay adiga dhankaga ka suurta gashay Gedo inaanan imanin, taa macnaheedu waa waxba inaanan ka qabanin. Laakiin waxaad ogaataa mashaariicdeedii anaa qaata. Qac qalbiguma ku yidhi. Waana caqli xumada iyo waxbarasho la'aanta Mareexaanka. Wargedo haddii laga wada hadlayo, ma adaa lagu weydiinayaa mise aniga? Aniga tusaale hadda waxaan ku leeyahay magaalada Dhagax Buur, waxa weeyaan fiilaan ku leeyahay. Wallahana waa arag sidii loo dhisay, bilaahi tallahi. Laakiin kireeda waan qaataa. Okay, waan qaataa. Haddaan tago kolba midun baa igu iman, dhaqaalaa lagaga qaaday, shaxaad lacag badan baa iga bixi. Hadda wax le lama yaqaano. Okay, Geda waa saas oo kale, waa fiilada uu ku leeyahay. Marka haddaad tihayd car gurigaagii ma tegi kartaa? Guriga kiradaad ka qaadatay ma tegi kartaa? Naga daaniyo, haddaan tagnay ilka casti baa nafta naga qaadi. Ay, bal fiiri cilmiga aanu kugula hadlayna niyo. Geda marka waa sidaas. Axmed hadduu tago waa la shaxaadi uun, waddadan dhis baa la dhihi, barkadan samee. Haye, wuxuu Siyaad Barre qaban waaye qabo, Farmaajo wuxuu qaban waaye qabo. Waadu hawl yaraysay, qalinkiina wuu haystaa. Waxa weeyaan kursi yar buu wataa, dhinacan Gadaa kaga qoran, dhinacan Jubbada Dhexe, dhinacan Jubbada Hoose. Markuu tegayo xitaa kursiga silsilad yar buu ku xidhaa. Okay, si aan mid Mareexaani maaragtay ugu dul wareegin, wuu sii qaataaba. War ninkan waa mucjiso yaa aad arkays noodiis ah. Haye, silsilad yar buu ku xidhanayaa. Waxa weeye mataqaanaa diyaaradda uu raacaya meel lagu xidhay leedahay, gaariga uu raacaya meel lagu xidhay leedahay. Markuu Carabaha dhex tago wuu dhigaya Carabku saddexdii gees gees xaggan Gede. Haye, Gede waad wataa mashaariicdeedii. Haye, dhinacanna. Haye, dhammaan dalkii oo dhan, xitaa Bu'aale hadda kuwa jooga waa iska joogaan, wixii oo dhan waa kaa. Bal fiiri adiga Nolol marmagan baan u taagnahay inta gaadha noloshaydu. Adiga Mareexaan qabiil baa tahay ummadaha waaweyn la simanay sida kabla laxa ah. Xaggeed joogtaa? Waxaan kaa rabnaa cid kala soo dhisitaankeeda iska daa, wiil meel aan geeyeyna iska daa, adiga xininyahaaga meel aad ku joogto oo waxaan kaa doonayaa qalin caawa qofka ugu sarreeya ee Mareexaan. Maxaan qolkaaga soo furan laanahay ma taqaanaa? Ma artay weli ogaadeen qolkaa soo furanaya. Waxaa tidhi caawa laga oyi doonaa. No, aniga intii aan garaadsaday 15-kaa sana ee Axmed halkaa fadhiya, wallaahi bilaahi qof walba u yaqaan.
Udhig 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 udhig.
Qof Mareexaana kama cabaninba, kamaba cabaninba, meela kama furan.
Ibalaari
Car su-aashaa iga jawaab, qofka Mareexaana laga caban kara dunida joogaan kaa rabaa.
Anaa sii dhamaystiraya ibalaari.
Su-aashaa bes ay anfacda caawa, qof Mareexaana oon qol ka soo furtay ila wadaag qofka Mareexaan ugu sarreeya.
Dhaawactiraya, anaa dhaawactiraya balaari. Wax aan sheegayan hal kalmad oo beena wallahi waan ku diray. Balaari, xageen ka qaataa? Laa ilaaha ila Allah.
Waxaa ka qaadaysaa ha kuugu dhacday sug iyo saddex isagaa dhigay. War qolka sheergareeya qabnay ka degaysaa. Mar hadduu nin kala qaatay nimankii cagdheerta ahaana waa fafadhiyaan.
Maxamed Cabdi niyo wiilka ugu qoran tahay maanta dhan soo qabo kuleeya, soo qabo.
In adeerow Maxamed Cabdi, war adkaatay tani, adkaatay.
Wixii kama muuqato.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Waa 7 sikin.
Xageen
War sheergareeya, sheergareeya. Waa 6 Sikinba, 3 sikin, 3 sikin.
iyo afar.
Dhac dhac ii gaari.
Ay, ka fogo, ka fogo, ka fogo, ka fogo, ka fogo. Horta ogaadana caawa adinkaa gacantiin isku dilay. Ilaahay baan idinku dhaariyay, Galmudug baa afka loo soo gasheen. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey caawa.
Anigaa ku xig insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Ha, mudgal, mudgal. Caawa ceeb baa halkaa ka dhacday, ceeb baa halkaa. Horta ogaadana meydkiina caawa qaata. Galmudug baa afka la soo gashay. Fiiri, Mareexaan markaan ah anigu Galmudug waxaan ku leeyahay madaxweyne ku-xigeen, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, wasiirka ganacsiga. Shan wasiiro ayaan ku leeyahay iyo laba wasiiro dowlo iyo shan wasiir ku-xigeen iyo 16 xildhibaan. Bal adigu caawa maxaad ku leedahay meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed? Fiiri, Koonfur Galbeed caawa maxaad ku leedahay? Koonfur Galbeed waxaad ku leedahay Axmed Mashruuc oo hal xildhibaan ah iyo Geelle Saliid. Geelle Saliid iyo Axmed Mashruuc baad ku leedahay Koonfur Galbeed oo dhan. Wallahi inaan been ku sheegin, waan idiin tirinayaa. Geelle Saliid iyo Axmed Mashruuc baad ku leedahay. Okay, yaa kugu gumaysanaya? Ka tag haween oo dhan, ka tag Hadama, ka tag Gaaljeel, Aadan Sarsoor reerkiisa. Meesha lagu gumaysanaya mataqaanaa? Ceel Barde waxaa ku dhegan oo gadaal ka saaran Baarey, gadaal ka saaran meesha la yihahdo maxay ahayd Jarati, waxaa gadaal ka saaran meesha la yihahdo maxay ahayd to meeshii maxay Hargeelle. Intaasoo dhan ogaadeen ilaa iyo Goday ogaadeen baa safar. Markaasaa wiil yaroo Hadama ah inta soo istaago ku leeyahay no, markaasaad qaylinaysaa, waana bacad cidla ah. Madaxweyne ku-xigeen kama tihid, wasiir kama tihid, laba xildhibaan baad ku leedahay, laba xildhibaan. Anuu 16 xildhibaan leh, madaxweyne ku-xigeen leh oo shan wasiir leh. Fiiri, wiil waa reer Kooshin, Cabdiwaayil baa layidhaha, waa wasiirka arrimaha gudaha. Wiil waa Weerdhac, wasiirka caafimaadka. Wiil waa reer Siyaad, waa wasiirka dekedaha. Wiil waa reer Siya Xuseen. Wiil waa reer Dalal. Walaa quwata illaa billahi alcasiim. Ma been kama sheegay oo wallahi magacyada taa kuu sheegaya. Nin ka hadli kara maanta ninka dhibanaha marka ee Soomaali waa kala tahay, Raxweyn ay gumaysanaysa horta. Waxaad ku waalatay Axmed Madow wax haysto, canshuur wax waxaynaya. Ah, fiiri, Axmed Madow wax alla wuxuu haysta ma jiraan, anaa ku dhahay. Wuxuusan wax u haysan oo wax la'aan u yahay waa meesha magaaladaas uusan guddoomiye degmana ka ahayn, maamul hoosaadna ka ahayn, gaalkaa jaarlayso dhuxusha bar siiyo magaalada eeraboorka iyo dekadda oo addoonka u waardeynayo fadhiyaa. Mudka kulan marka aad laandheero, niman laandheero noqoto sida anigu u doobinayo kale taasoo fariisto yaa ba anoon amxaar wadan, cidna wadan, intaan Dolow kasoo dhaqaaqan baa dheer saa u leeyahay, saa isu kala bixinaya. Baar dheeradaa ka sheekeynayso xitaa Mareexaanka ma wada laha. Anaa hadda ku sheegay niman la yidhaha Talxe, reer waa Sharmaarke, reer Cismaan, Baha Guuleed, taas waaye. Nin kale xitaa ma sheegto. Guddoomiyaheedu waa Talxe, waa reer Sharmaarke, ku-xigeenkeedu waa saas, arrimaha bulshada waa cid kale xitaa qof jiisa lagama arko ogaadeen xitaa lagama helaan ku. Maanta maanoo saas Mareexaan gadaasheed u taagan yahay miyaa Luuq Raxweyne ugumaysan lahayd? Oo Dool xagga iga tahay, oo Badaxa xagga iga tahay, oo Ceel waa xagga iga tahay, oo Garbahaarey xagga iga tahay, oo Buurdhuubo xagga iga tahay, miyaa Gaaljeel igumaysan lahayd?
Baa tahay xaquuqdaadii aad Koonfur Galbeed ku lahayd ama mashruuc. Wallahi waa saaxiibkii, waa la qayla, waa salaamaya, waa nin bahalkii ree Afgaaba, waa la qayla, wallahi ilaahay bay ku sheegay Baydhabo wada jiro 2019-kii. Anaa naxay qabiilka dhan ee Ogaadeenka ah ee meesha degan, anaa naxay baan ku new bolis iyo hadaad awood leedahay, maxaad waxaaga u qaadan weyday? Niyo waxba mar naftaada been ha u sheegin. Muddaad qaylinaysa, qabiil baad rabtaa inaad share out afkaaga ugu samayso gebigaabo, taariikhdaadana waa Shilaabo iyo meeshaas. Ninkan wuxuu ku yidhi guddoomiyaha masaajidka inaad ku tukataan kuu diiday, meel loo dhaafo male kuu diiday. Qof Ilaahay cibaadada kugu lahaa kuu diiday baad inaad la sheekaysato. Maanta marka waxaan ku leeyahay, horta maanta shimbir maalin bay dab qaaday, maalin kale buulka hooyadeeda gubtay. Maantay kuu dhammaatay taariikhda Soomaaliya dambe lagaa arki maayo. In yar oo maganaho annagu gacanta aan ku hayno oo annagu aan maamulno oo annagu aan wax siinaa ka soo harayso, inta kale waa baxayaan. Anaa hadda ku dhahayaan, wallahi Xamse waa baxaya, oo Madow waa baxaya, oo dalka Kenya waa ka baxaysaa, oo xabaalay ninkeeda loo kala tag baa dhacayso. Marka intaan cid kale la gaarin, wiilka Talxe ee reer Cali baa soo gurgurinaya, Beelxaani fadhiyo oo Gaabo Gabdhoole fadhiyo oo Cabdidhoore fadhiyo oo geela la jooga baa soo gurgurinaya. Waryahan waa iska daayay, waa ka cararaysa meesha, cid kugu hayn karta male. Waxaa taariikh fiiri ninkan hadalka oo caawa doobiye marka leeyahay biyo baxo, wuxuu yidhi: war madaxweynaan dalkan ka soo noqday, war ra'iisul wasaareyaalaan soo noqday, iyadoo Daarood oo dhan igu dhegan yahay, weligay Hawiye ma noqon. Ku fadhiyo qabiili baan ahaa, qabiili baan ahaa buu kuri, qabiili. Caawa waxaa leedahay wiil Abgaala ii soo qabo, Cabdullaahi Yaro keen, Galmaax keen, Hiridiid keen. Inta maxaan samaynaa oo kale, maxaan kuu qaban karnaa ma dushahay? War canshuur iska dhaafe, magaalada Kismaayo canshuurteedii wiil Talxa oo Filow la yihahdaa barkiisa halkaa kala baxo. Waxaa lagu geeyay anoo marka
Dhig marka dhig dhig dhig, iska dhig, iska dhig, iska dhig.
Sakariya Wareeji, Sakariya wareeji, Sakariya wareeji. Ala waani ma dusha halka wareeji, halka dhig. Hay, aad iyo aad halka ka qaataa.
Suldaan.
War wax sheegto.
Suldaan, waxaan rabaa inaan saxo.
War wax sheegta.
Abwaan, abwaan, abwaan.
No, no.
Suldaan.
Abwaan baa tahay, muudgal abwaan.
Waxba ma seexaysaan hey.
Muudgal, muudgal abwaan.
Waxaa
Muudgal, muudgal.
Maya, waxbaan rabaa inaan saxo.
Waxaa seexaysaan male.
Hadhi waa sixi doontaa, hadhi waa sixi doontaa, aad iyo aad.
Waxba ma Ya gulwada miya gulwade?
Gulada abwaan.
Abwaan.
Muudgal iska daa abwaan, kana hadla, daa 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 daa. Markaasaan qaadanaya, kadibna waa bes, waa gudanaya. Waxaan ka qaadanayaa 60, waxaan ka qaadanayaa 12 baan ka qaadanaya.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, anaaba sii day ku dhahayo. 7 sakin baa hartay. 8, 9, siida.
Aad iyo aad, wallahi waa qoslay wallahi. Horta kan tan doobisaa waan u soo noqone. Niyow Maxamedow, Maxamed Caliyow, in adeerow, adugu il adkidaa in adeerow. Waryaa, qabiilka qabiil guun ah tahay. Weerdhac waa qabiil guun ah. Qabiilka Weerdhac la yidhaahdo waa qabiil guun ah, guun waa qabiil cashan qabiilada Soomaalida ugu waaweyn buu ka mid yahay. Hal degmo ood aakhira ku leedahay waan kuu ogahay. Hal degmo aakhira ku leedahay, car hal adduunka aad ku leedahay, ama dhulka ha noqoto ama cirka ha noqoto, ii sheeg oo sharciyeysan. Maxaad ka hadlaysaa adigu? Adigu Maxamed Caliow, aakhirana ma joogtid oo madaa saqiirin, adduunna ciil baad la joogtaa. 2000 iyo waxay ahayd 15, 14-ka meelaha, adigu 16-kii intii udhexaysay. Soo adiga ma ahayn nimankii waxaan ku idhi, ninkii intaad waxaan ku ii sheegayto Hawiyoo dabada kaa wada, kuwii intay kaa fujiyeen bacaha biyaha ay intay dhulka kugu qodeen, bacaha biyaha intay kugu shubeen, adigoo doofaarka isla cabayseen. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Ninka waa xaggaas ku sii joogsan xaal doofaarka xuquuq buu leeyahay. Madaxweynihii xilligaa isaga ahaa Cabdi Maxamed wuxuu yidhi: war doofaarkuna xuquuq buu leeyahay buu yidhi. Wardhacu dhinacaa ka caba walwaal Soomaalida maqal, Soomaalidaan maqal, shilaabo waa shilaabo, nin walooba shubo. Bacdaa biyuhu ku jiraan, dhurwaagu gees buu ka cabayey, doofaarku gees buu ka cabayey, shimbirtu gees bay ka cabaysay, wardhacu iyo isku wada eg.